Ilaahow, guriga dhan way igu daadsan yahay. Gabadha shaqaaladana maanta ma ii ammaanina. Ilaahow, ii keen bal qof kheyr qabo oo ii shaqeeyo oo hol ii qabto maanta. Ilaahow, ii keen bal gabadha maanta maxaa ku dhacay? Waxa soo daahdee. Ilaahow, ii keen bal. Yaa waaye? Walaal, aniga hadda wax laydhisaayo ma heeyi, laakiin abu waxaan hayaa inaa hooshka inaa ii xaaqdid, alaabta inaa ii dhaqdid, waan ku siinayaa xaqaagana. Saas gabar shaqaalaha maanta sugaya iima ammaanin. Marka haddaad ii qaban kartid, wax kale ma heeyi, ilaa guri lii dhisaayo ma heeyi.
Diyaar waay, diyaar.
Marka waxaa alaab inaa ii dhaqdid rabo, hoosh inaa ii xaaqdid, maxaa ka dhihi lahayd?
500 le waay. Soo waxa dhan soo diyaar.
500 walaal mi 300 haddaan ku sii ka waran?
Ay, diyaar waay, diyaar.
Hay walaal, oo alaabtii iyo wixii aan kusoo qabana, xaaqinkana waa ka meesha iska sii xaaqa. Haddii alaabtaada meesha iska dhigo, alaabtii aan kusoo bixinaya.
Xaaqankii banaxaaqo waa dhameeyey koo dheh, hadda alaabtii ay dhimay. Marka alaabtii hadda dhameyna, waa daalan yahay waana. Abay, alaabta waa kuu dhameeyey. Abay, alaabta waa kuu dhameeyey.
Haddii walaal alaabta waa dhamaysay maahan. Walaal, hadda lacagtaada waa dhamaysay, waad mahadsan tahay. Intaas waa caafimaadkaaga.
Ay, diyaar waa.
Hay walaal.